بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii noo qadaray inaan maanta isku imaano kulankan saddexaad oo aan uga hadlayno silsiladii muxaadaraadkii inoo taxnaa kuna saabsanaa fadliga cilmiga iyo barashadiisa, iyo sidoo kale qofka daalibul cilmiga ah ee doonayo inuu cilmi barto maxay tahay aadaabta la gudboon inuu la yimaado si uu cilmigiisa meel fiican ugu gaaro. Kulankeennii koowaad waxaan kaga hadalnay fadliga iyo qiimaha cilmiga uu leeyahay. Kulankiina labaad waxaan uga hadalnay ikhlaaska iyo cilmiga Ilaahay dartii loo barto iyo daacadnimada qiimaha ay leedahay. Waxaan halkan uga hadlaynaa maanta rugniga saddexaad ama aadaabta ugu muhiimsan marka laga soo tago bacda al ikhlaas laga doonayo qofka daalibul cilmiga ah inuu ku sifoobo. Rugnigaasi ama sifadaasi waa maxay ama aadaabtaasi? Asabru. Asabr qofka daalibul cilmiga ah bacda alikhlaas waxa ugu muhiimsan ee laga rabo inuu ku sifoobo waa inuu sabir iyo dulqaad inuu yeesho waay. Walaalayaal, cilmiga aada og tihiin laguma gaaro biraaxati aljism. Cilmiga hadduu yahay, walaalayaal, wax sahlan oo qof walba uu gaari karo, sharafta iyo qiimaha uu leeyahay ma yeesheen. Laakiin waxa qiimaha uu ku yeeshay oo macnaha uu ku yeeshay oo dadku ay ku kala tegeen cilmiga wax kale ma aha, waa cilmiga inuu aad barashadiisu u dhib badan tahay. Maxaa yeelay maskaxdaadiibaa waxaad gelinaysaa wax cusub, waxaa laga yaabaa inaad dhibaatooyin badan u marto. Waa ka hadli doonaa faahfaahintiisa. Laakiin low kaana alcilmu sahlan, cilmiga hadduu yahay wax iska sahlan oo qof walba uu gaari karo, sharafta iyo qiimaha uu leeyahay ma yeesheen. Walidaalika, walaalayaal, cilmiga barashadiisa waxaa lagu gaaraa inuu qofka wax badan sabro, dulqaad la yimaado, adkaysi uu la yimaado. Haddii aadaabtaasi ama dhaqankaasi sabarka lagaa waayo, adiga iyo cilmiga meel misla geli kartaan. Waxay la mid tahay dad ku tartama in ay koraan buur aad u dheer. Buuraha marka la koraya waa aragteen, qofba meel buu ku istaagayaa, qofba meel buu ku istaagayaa, ilaa marka dambe qofkii gaaro meesha u sarrayso dadkao dhan ayuu ka sara maraya. Cilmigana waa saas. Walidaalika, walaalayaal, cilmiga inuu sabr u baahan yahay waxaa u daliil ah kaliimullahi Muusa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Aad ogtihiin fadligiisa iyo qiimihiisa, kaliimullahi inuu yahay, inuu ka mid yahay ululcasmi min alrusul, baa cilmiga u safray oo u xeraystay oo u daalay. Laqad laqiinaa min safarina hada nasaba. Cilmiga, walaalayaal, sabar ayuu u baahan yahay. Sabarka isagoo weliba ah mar walba nolosha insaanka arkaanta ugu muhiimsan ee dadku ku kala hormaraan, dadku muxuu ahaaye ay ku kala dheereeyaan, sabarka waa. Imise qofood oo arday isla ahayd baa midna maanta meel fiican cilmiga ka joogaa, midna uu leeyahay ninkaas ama gabadhaas isku fasal ahaan jirnay, isku jaamacada dhigan jirnay, isku dugsiya ahaan jirnay, laakiin mid ka mid ah rafaad iyo juhdi iyo intuu soo maray buu maanta meel sare joogaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf uu u yeelay. Labadaas waxay ku kala hareen wax kale ma aha, waa adkaysigii iyo sabirkii ayay ku kala hareen. Walaalayaal, cilmiga marka aan baranayno sabar waxaa nooga baahan macallinka. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad ku aado macallin iska qallafsan, laakiin maadadii uu yaqaanaa, aqoonteeduu leeyahay, dabcigiisaa qallafsan, inaad isaga sabartaa la rabaa. Waxaa laga yaabaa adoo qof weyn ah oo magac iyo sumcad leh, maadadii aad baran lahayd cunug yar inuu yaqaano aad dhali karto, inaad ag fariisataa la rabaa oo aad u sabarto macallinka. Hadduu dabeecad xun yahay u sabarto, hadduu kaa yar yahay aa u sabarto. Yacni ma garanaysaa taas waa. Mararka qaarkood waxaa la rabaa inaad u sabarto. Cilmigii ayaa wuxuu kaaga baahan yahay Inaad ahalkaagii ka tagto, shaqadaadii matalan aad ka fogaato, inaad u doonato meel fog aad u xiraysato sanad, 2 sano, 4 sano, 5 sano, inaad ka maqnaato ilmahaagii, inaad ka maqnaato goobtaadii, magaaladaadii, liajli talab alcilm, sida ambiyadaba ay yeeleen ee aan arkayna haddeer qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam aan ka sheekeynayn. Waxaa laga yaabaa in aad marka aad cilmiga baranayso faqiirba iska tahayba, saasayna dalabatul cilmiga u badan yihiin. Kitaab waxa ku gadata ma haysatid. Mararka qaarkood inaad lugaysaa laga yaaba cashirka inaad u lugayso. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad kitaabka la akrinayaba aadan haysanin uu tabalcaaro kugu yahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa yacni meesha cashirka lagu akrinayo meel kuu dhow inaadan ahayn, inaysan ahayn oo lughataa aadan ku gaarin. Waxaan xasuustaa rag ardaydeeda ka mid ahaa, jazaahum Allahu khayr, waxay ii sheegeen, ayaga afkooda iiga sheegay, in meelaha loogu yeero sabti iyo khamiista, jimcaha iyo meelahaasi aad inay u jeclaayeen. Sababto ah wuxuu yidhi waa maalinta keliya wax aa cunno. Sidoo kale rooti iyo waxbaan heli jirnayo, meel baan dhigan jirnay oo markaa jimcihii iyo haddii lasoo qaraabto sabti iyo axad sidaas oo kale, haddana isniintii baan aadi jirnay. Marka waxaa laga yaabaa anaga wadaadadeena mararka qaarkood markaa iskala dagaalamayno muraadka meelaha masaalix badanoo dadka ay ku qabaan inaana fahmin aa dhici karto. Waxaa la mid ah inaa waxaa laga yaabaa adoo daalibulcilmi ah baabuurkii iska bixin la, kitaabkii gadan la, haddana xanuuno inay kugu soo kordhaan. Yacni dadka waa aragteen dalabatul cilmiga, yani xanuuno badanaa ku dhaco, anemia ku dhacdo mararka qaarkood, waxaa waaye baabasiira ku dhaco mararka qaarkood, masaajidkaas la fadhiya qaar tibia ku dhacdo. Soo ma jeedid? Waxaasoo dhan inaa u sabartaa laga yaaba. Dhinaca kale markaa eegno, ardayga jaamacadda dhigto subaxii waa inuu ka lahaa, duhurkii waxaa laga yaabaa markuu yimaado guriga inuu haddana dersi diyaarin iyo baxthi qorid laga rabo. Marka walaalayaal, qofka raba inuu cilmiga meel ka gaaro oo cilmiga sharaftiisa soo taabto waa inuu sabar dhadhamiya waay. Asabru mithlu sibri murun mudaaqatuhu laakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali. Sabirka waa sida sibirka oo kale. Sibir soo ma taqaanid? Sibir bahalkan qaraar oo dadku markay taabtaan aadka u qaraar, sidaas oo kale waayo, laakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali. Markaad dhahday cilmigaa barana, waa inaad ka haajirto oo aad ka sabarto cunto macaan iyo raaxo iyo jiif iyo hurdo inaad ka sabarto waay. Maxaa yeelay laa yunaalu lcilmi biraaxati aljism, laa yunaalu alcilmu biraaxati aljism. Cilmiga laguma gaaro iyadoo jirkaaga uu raaxaysanayo. Waxaan xasuusanayaa xirta waxaa la dhihi jiray qofku markuu xiraysanayo laba shay aad isaga ilaali: facaagoo labisan ha fiirfiirin, qof facaagoo iska labisan iyo gabar quruxsanba ha fiirin. Sababtu waa maxay? Damaca ku galaayo waxaa inaa isdhahdaa laga yaaba, war adigan dhar gado oo iska labiso oo maxaa rafaadkan ku geliya. Marka facaagoo labisanna lama fiiriyo, gabar labisanna quruxsanna lama fiiriyo, dantaadaa laga raacdaa. Marka walaalayaal, cilmiga sabr u baahan yahay. Wax yar haddaan fiirino say ahaan jireen salafka, Cabdullahi ibnu Cabaas aada ogtihiin, yacni rasuulka uu u duceeyey, qiimaha uu lahaa aada ogtihiin, cilmiga meesha uu ka gaaray. Wuxuu yidhi hadalladiis waxaa ka mid ahaa: dalaltu daaliban facazastu matluuba. Waxaan cilmiga raadisidiisii waan ku dulloobay, anoo dulli ah yaa cilmiga raadiyey. Wuxuu yidhi Cabdullahi isagoo sheekeynayo, cilmiga markaan raadiyey waxaan arkuu yidhi cilmiga badankiisa cinda alansaar, falam ajidhu akthara minhu fi lansaar. Markaasaa qofkii ansaariga ayaan u tegaya, aadaabtiisa albaabkuma u garaacaya, banaanku ku sugaya, mararka qaarkood iska hurdaya. Hadhowaan saxaabigaa soo baxaya ama qofkii ansaariga ahay oo albaabku Ibnu Cabaasa fadhi: war maxaa kugu dhacay? Maxaa iigu yeeri weysay? Anaa kuu imaan lahaa. Maya, alcilmu yu'taa walaa ya'ti. Markaasaa qofkii wax alla wuxuu haayay ayuu u sheegayaa, ma garatay? Ibnu Cabdilbar wuxuu soo guurinayaa Abaa Ayuub Alansaari, saxaabigii daliilka ahaa, liajli xadiidin waaxid ayuu Madiine ilaa Masr u socday si uu uga soo dhegaysto Cuqbat ibni Caamir, xadiid waaxid oo nebiga uu ka maqlay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Annagana cajalooyinkii maanta meel walba yaallaan. Hal xadiis ayuu raadinayaa saxaabigaas. Maalintii meeqa xadiisaan baran karnaa? Meeqa aayad ayaan baran karnaa? Meeqa mas'alo muhiim ah ayaan baran karnaa? Meeqa maado cilmi oo naafic ah fi dunya waalaakhira ayaan baran karnaa? Saasay salafka ahaan jireen. Saciid ibn Almusayib raximahu llah, taabiciga jaliilka ahaa, waad ogtihiin, wuxuu yidhi: in kuntu la asiiru layaali Waxaan ahaan jiray kii socda habeeno walayaam fi talabi alxadiith alwaaxid, hal xadiis anoo raadinayo. Nin hebela wuxuu joogaa magaalada la yiraahdo Baardheere, minhaajka lagu akrinaya fiqigii, Xamaru degan yahay. Maya, waa baxaya, Baardheere u tegaya. Wakadalika saas ayay salafka ahaan jireen, salafu saalix. Hal xadiis waaxid haddii asoo Xamar jooga Hargeysa looga sheego, wuu aadi jiray, waa raadin jiray. Annagana masaajidka nagu dhegan baa habeenkii dhan 10, 100 xadiisaa la akhriyaa, wax ka faaidaysanaya male. Waxaa laga yaabaa masaajidka dadkii joogay inay iska fafadhiyaano ama masaajidka banaankiisa shaah ku cabayaan, ay waxba ka faa'iidaysanaya. Ninka la yihahdo taabici jaliil ahaa ayaa waxaa u yimid nin kaloo daalibulcilmi ah, Shacbi inuu ahayaan umalaynaya, Sulaymaan ibnu Mihraan Ashacbi. Marka wuxuu ku yidhi, xadiidu u sheegay, markaasaa wuxuu yidhi: "Khudha bigayri shay", iska qaado maanta wax la-aan isaga qaado. Waqad kaana arajulu, qofka wuxuu ahaan jiray midkii u xereysta cilmiga hal xadiis waaxid meesha uu jooga ilaa ila Madiina. Soo ma jeedid? Kuufa ayuu joogaa markaa Shacbina. Marka wuxuu dhihi jiray, hadalkiis waxaa ka mid ahaa: haddii qof uu ka safro min aqsa Shaami ilaa aqsa Alyaman sida si uu usoo dhegeysto kelimad ama xikmad uu usoo dhegeysto, wallahi uma arkuu yiri safarkiisa inuu dayac yahay. Ma garatay? Hadalkaa waxaa werinaya Abu Nucaym fi Xilyati Alawliyaa. Saasay salafkeena iyo dadkii wanaagsana ahaan jireen. Annagase maanta xaggee joognaa? Cilmiga dalabkiisa xagguu naga joogaa? Waxaa laga yaabaa in masaajidka kugu dhigan duruus laga akriyo, agtaada inay jaamacad ka furantahay intaasoo sano, macad sharci inuu agtaada ka furan yahay intaasoo dufacaad ay ka baxayaan, adigana iska fadhidid, jaatin a ku jirta habeenkii oo dhan, waqtigaaga uu ku dhammaado. Laga yaabo inta saacadooda aad soo jeedid. Maado kale uga hadli doonaa, altaqdiid fi dalab alcilmi, qorsheynta cilmiga marka la raadinaya kaga hadli doonaa. Laakiin inaad sabarto o aad adkaysato. Mithaal yar haddaan ku siiya, haddaa maalintii hal bag qaadato Qur-aanka ama nusbag qaadato, meeqaa ku dhamayn kartaa is leedahay? Haddii aad qaadato maalintii hal xadiis oo axaadiisa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka mid ah, oo aad iska waddo maalin kasta buuggaaga hal xadiis aad ku qorato, meeqaad gaari kartaa sanadka markuu dhamaado? Haddii maalin walba mas'ala min almasaa'il alfiqhiya haddaad dhahdo maanta matalan waxaan baranayaa horta soonka muxuu iga ansaxaya, soon maxaa la yihahdaa, maanta aad barato, oo berri aad barato sunantiisii, oo saa dambe aad barato arkaantiisii, oo saa dambe aad barato nawaaqidiisii, sidaa aad ku wado, bisha Ramadaan marka la gaaro muftiyaa ka noqonaya axkaamta soonka. Laakiin juhdiga ma bixina, soo ma jeedid? Wuxuu dhihi jiray Suxnuun: "Laa yasluxu alcilmu liman ya'kul xataa yashbac." Yacni qof su waxa uu cunaya ka dhergo cilmiga uma suubado. Sababta waa maxay? Qofka markuu cilmi inuu barto rabo waa inuu yahay qof zaahid ah, sabar badan, dulqaad badan, adduunya iska fogeeya. Walidaalika walaalayaal, waxyaalaha ugu badan oo maanta dadka kala reebay oo lagu kala hormaray jahliga iyo aqoonta dadku ugu kala baxeen waa liajli sabr way. Haddaadan sabrin oo aadan cilmiga u dulqaadanin. Waxaa la weydiiyey axad alculamaa: cilmigan see ku gaartay? Markaasaa wuxuu yidhi: "Sabrun ka sabri alximaari wa bukuurun ka bukuuri alguraabi." Yacni sida sabarka dameerka oo kale, wax kastoo lagu yeelo inaad iska sabarto, macalinka dabeecadda xun, faqriga, xanuunka, gaajada, muxuu ahaay, waxaasoo dhan aa u sabarto. Maxaa yeelay laa yunaalu alcilmu biraaxati aljismi, wax wanaagsan laguma gaaro raaxa raaxo laguma gaaro. Si marka meel fiican aan u gaarno, adkaysi iyo sabir iyo dulqaad inaan la imaano, oo cilmiga aan u adkaysano oo aan u sabarno ilaa meel fiican aan kaga gaarayno ayaa nafteeda naftiina u dardaarmaya. Inta aan kulankaan mid lamida ka gaari doono, kulankeenaan meesha ha noogu ekaado. Jazakum Allahu khayran wa shakara Allahu xusna istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.